Maxay ku saabsan tahay? Waa maxayse fahanka weerarka ka dhacay Lubnaan ee loo adeegsaday runtii walxahan isgaarsiinta iyo baytariyada ay isticmaalaan dhinaca isgaarsiinta ee kooxda Xisbullahi? Waxaa la dhihi karaa waa weerar qorshaysan oo dhinaca cyberka ah, waana waxa loo yaqaano the cyber attack oo casriyeysan. Qalabka isgaarsiinta ee kooxda ayaana loo isticmaalay in lagu dhaawaco kumanaan iyo kumanaan kun oo ka tirsan dagaalyahanadeeda. Dagaalyahanada Xisbullahi waxay leeyihiin isgaarsiin iyaga u gaara oo ay isticmaalaan marka ay noqoto qaabka wada xidhiidhka, waxaana jira agabyo kale oo ay u isticmaalaan oo dhinaca isgaarsiinta, hadday tahay bayteriyo iyo hadday tahay walxo kale. Waana shirkado gaara ayaana siiya oo provide gareeya. Arrintani waa weerar casriyeysan oo aad iyo aad u ballaaran, runtiina ah mid halistiisa yeelan karaya ama keeni kara khatar aad u weyn oo dhinaca dagaalka casriga ah ee haddeerto bilowday. Waana waxyaalaha Israa'iil runtii muujinaya in dagaalka ay rabto inay ku qaado ururka Xisbullah uu yahay mid dhaba. Haddeerto 3000 oo qof ayaa ku dhaawacmay, qaarna way ku dhinteen, oo inkastoo dhimashada tiradu ay yar tahay, laakiin dhaawaca ayaa aad iyo aad tirapeel u ah. Cusbitaalada magaalada Beirut iyo magaalooyinka kale oo dhan ayaa buuxdhaafamay. Goorsii horeysay ururka Xisbullah wuxuu dalbaday in ay muwaadiniintu u gurmadaan dadkaas, islamarkaana ay siiyaan dhiig joojin oo ay markaasi ay dhiig shubaan, aan dhaho dhiig shubis ballaaran ayaa waddanka oo dhan lagaga dhawaaqay. Weerarkani waa weerar dhinaca waxa loo yaqaano the modern attack, ama waa weerar casriyeysan, waana la filayey, waxyaalo aad loo filayey ayuu ahaa inuu dhaco. Waa weerarada noocan oo kale ah, waana waxa loo yaqaano the sabotage maaragtay attackska. Waa weeraro barifur iyo gaadmo ah oo dhinaca technologyga ah. Dagaalka haddeerto adduunka ka soconaya ma aha dagaalka inta badan dadku intay isku muuqdaan, laba nin oo isku muuqdaan xabad isku furi jireen. Dagaalo dhinaca hadday tahay gantaalaha ballistic missileska la isticmaalayo, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, hadday tahay dhinaca cyberka, haddii ay tahay dagaalo hor leh oo casri ah oo kuwan kasii daran baa dhici doona, oo runtii laysu adeegsan doono teknolojiyado robots iyo kuwo kala. Kani laakiin waa maxay? Maxayse ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa waxa loo yaqaano the psychology warfare, iyadoo oo dagaalka dhinaca nafsiga iyo dhinaca teknolojiyadda uu sii ballaaranayo, isla markaana daqiiqad kasta la leeyahay dagaalkii Lubnaan wuu qarxayaa, qarkana loo saaran yahay. Hanaankana waa hanaan sirdoonka Israa'iil ay horumariyeen, isla markaana waxay doonayeen in ay ku aafeeyaan, isla markaana ay ku wareemaan, adhaxanadana ay ku gooyaan ciidanka Xisbullah ee u darban inay qayb ka noqdaan dagaalka weyn ee kafool kafoolka ah, iyadoo sidoo kale khilaaf aad u baahan uu Israa'iil saacadihii u dambeeyey u dhexeeyey ra'iisul wasaaraheeda iyo wasiirka gaashaandhigga oo aad iyo aad ugu muransanaa qaabka dagaalkan uu noqon karo. Kani waa bacramin iyo weliba ibafur hor leh oo qaabka cusub ee dagaalka Israa'iil ay la geli doonto Xisbullah, maadaama ay ka awood badan tahay Xamaas, ka tiknolojiyad badan tahay, kana saameyn badan tahay, kana gantaalo weyn tahay. Wuxuu noqon doonaa runtii dagaal casri ah oo runtii iba furmay, bilowday, isla markaana dhinaca tiknolojiyadda noqday. Dhowaan Xisbullah waatay soo saartay muuqaal yar oo movie ah 53 daqiiqo soconaya, markii dambena waa tii lasii jarjaray ee laga dhigay saddex saddexda daqiiqo oo ku saabsanaa qaabka ay doonayaan inay u burburiyaan Israa'iil. Runtii waxay noqon kartaa bunka colaadda ee Bariga Dhexe walba la sugayey. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo gobolka ku sugnaa wuxuu ka gabangaabsaday inuu tago magaalada xarunta Tel Aviv, wuxuuna ku hakaday magaalada Alqaahira ee xarunta waddankaasi. Waxaana uu leeyahay Israa'iil fariin ayay u diraysaa Maraykanku inaysan ku jecsanayn qaabka ay wax u wado weerarkan. Israa'iil ilaa hadeerto maysan comment gareen, kamaysan hadal oo maysan qiran yacni, laakiinse way iska cadda inay Israa'iil ka dambayso. Haddaba sidee waxan loo isticmaalay? Waxan waxaa weeye waa dagaal dhinaca softwareka ama dagaalkan waxaan loo yaqaano teknolojiyadda softwareka la raaciyo, waana hab cusub oo hacking gareyn iyo teknolojiyad dagaal oo aad u baaxad weyn, aad u khasaaro weyn, aad u dhibaabo weyn, sidoo kalena noqonaysa dagaalkan uu dagaal casri ah inuu noqon doono. Waxayna muujinaysaa baaxadda awoodda dagaal ee Israa'iil ay ku qaadi karto kooxaha kasoo horjeeda, inuusan ahayn gantaalahan iyo hubkan uun lagu duqeynayo, laakiin sidoo kale uu noqon karo dhinaca softwareka. Way jiraan ururo dhinaca softwareka u qaabilsan, way jiraan ururo dhinaca softwareka u qaabilsan iyo weliba khubaro ay leedahay kooxda Xutiyiinta ee taageerada lixaad kale Iiraan ka hesha. Laakiinse tani waxa ay muujinaysaa runtii baaxadda uu yeelan karo dagaalka tiknolojiyadda ee dadka qaarkood berihii ugu dambeeyay iska indhatirayeen. In la iska indhatiro dagaalada noocan oo kale ahna waxay meesha ka saari kartaa bay dadka qaarkood leeyihiin, islamarkaana ay qabaan in adduunka oo dhan runtii horumar ay sameeyeen. Israa'iil horumar tan lama odhan karo, waa weerar horta gaadma ah.
Laakiin sidoo kale waa weerar casriyeysan. Daawadayaashan waxaan rabaa inay fahmaan Xisbullah iyo Iiraan oo taageeraysa iyo Israa'iil waxaa u dhexeeyey dagaallo aada u ba'an. Waxaad ogtihiin daawadayaasheena aadka ugu xidhan warbaahinta Horufadhi Media, fahanka sare ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida, in 11-dii bilood ee Xamaas iyo Israel ay isku dilayeen marinka Qasa. Sidoo kale waxaa jiray dagaallo dadban oo toosa iyo kuwo kafool kafoola oo u dhexeeyey Israa'iil iyo Xisbullah. Xisbullah waxay isku dayeysay inay aada uga qayb qaadato markaasi dagaalada aadka u waaweyn ee ay kula jirto, sida muuqata Xamaas ay Israa'iil kula jirto, inay dhinaceeda ka qayb qaadato. Waxaana ay aada u muujinaysay awoodda iyo baaxadda ay yeelan karto, iyadoo duqeyn loo yaqaano maalin la ah ee ku haysay Israa'iil. Sidoo kalena waxaa jiray iska horimaado. Markii dambena waa tii xataa ay isku dayday inay u aarto hogaamiyahoodii military ee Fuad Shukri, ninkii la odhan jiray, oo Israa'iil ay ku qarajisay gudaha magaalada Lubnaan, iyadoo sidan oo kale u isticmaashay aalad heer sare. Israa'iil tiknolojiyadda horumar aad u weyn way ka samaysay, laakiin tani waxay noqon doontaa runtii dagaal taabta Lubnaan oo dhan, waxaana inay 3000 oo qof ay aad u dhaawacmaan oo runtii ay ku dhaawacmaan weerar noocan oo kale oo lagu tilmaamay the most sophisticated ama weerar casriyeysan oo Israa'iil ay qaaday. Waxay muujinaysaa Israa'iil in ay dagaalku ka dhab tahay. Netanyahu iyo raggiisana inkastay ku kala qaybsan yihiin dagaalkani, waa barbilow dagaalka weyn ee dhex mari doona iyaga. Xisbullah waxay ku baaqday in ay loo diyaar garoobo dagaal aad u weyn, runtiina weli runtii ku dhawaaqday baan dhihi karaa, ay ugu yeedhay dadka dagaal bay ugu yeedhay, laakiinse hadeerta waxay xakameynaysaa horta marka horeysa arrintan waxaa ka dhashay. Ururka Xisbullah warmurtiyeeday soo saareen waxay dadka oo dhan u sheegeen inaysan isticmaalin dhammaan tiknolojiyadda waddanka, oo hadeerto in laisku soo dhex raacayo oo markaasi laisku soo dusinayo oo laisku soo maaragtay laisku qarxinayo ay bilaabatay. Waxayna ku tilmaameen weerarkan weerar argagixiso oo aad u weyn. Marka si kale loo fasiro, weerarada noocan oo kale ah waa weerar argagixiso ayay noqonayaan, oo weerar saameyn intaa leeg keeni kara oo dad intaa leeg mar kaliya dhibaabee kara oo khatar noocaas oo kale keeni kara oo qarxiya haddana ay ka dhaliyeen waa weerar argagixiso. Waana waxyaalaha maalin dhow ereyga erebixinta dhinaca tiknolojiyadda, erebixinta dhinaca argagixisanimada, yaa argagixisa ayaasan ahayn, runtii fasiri doona oo dunida oo dhan fasiraad hor la bixinaya. Weerarada argagixiso maxaa lagu yaqaanaa? Weerarku waa inuu gaadmo yahay, waxaan la filaynin waa inuu yahay, waana inuu keenaa dhibaato aad u weyn oo dadkao dhan taabata, iyo sidoo kale dad aan waxba galabsan oo badan ay ku waxyeeloobaan. Tan way dhacday intaba, hadeer weerarkan wuu ku dhex jiraa. Waxayna fasiri doontaa yaa argagixisaa, maxaa argagixisaa, maxaa noqon doona. Midda kale, waxay caadiyeed doontaa arrintani oo khatar aad u weyn iyo ibafur ay ku noqon doontaa. Waxay caadiyeed doontaa in weerarada barifurka iyo weerarada gaadmada ah, Injineer Yaasiin, oo ay noqdaan kuwo laysu isticmaalo oo cid walba ay waxay haba kartaabto. Waxayna meesha ka saaraysaa in waxyaalo badan oo bini'aadamku uu sameey karayay ama hackersku ay sameey karayeen hadeerta loo baneeyey ama loo fududeeyey inay suubiyaan. Waxayna iridda u furtay arrintani dagaal aad u weyn oo dhinaca tiknolojiyadda ah. Waxayna kaloo ku tusinaysaa adduunkan waxyaalaha ka dhici kara oo runtii aynu u baahannahay inaynu fahanno. Waxyaalahan wey waxyaalaha maalin walba aynu ka hadalnaa, waxyaalahan waayo waxyaalaha maalin walba aynu sheegno ama hilaadino, aynu dhahno adduunkan waxyaalo dhacdooyin aan marle araga iyo kuwo aan horey loo arag ama dhegay faray ah ayaa ka dhici doona. Arrimahani waxay kaloo keeni doonaa cid walba inay gacanteeda ku qaadato sharciyadda. Bariga Dhexena runtii hadda wuxuu galay marxalad aad u fool xun, marba marka ka dambaysana keeni doonta dagaal aad u weyn. Maraykanka wuu salbabaqsan yahay. Dowladda dalka Shiinuhu Maraykanka waxay ku tilmaantay inuu ku fashilmay Bariga Dhexe faylkii uu ka waday ee xabad joojinta ahaa. Dowladaha reer galbeedka oo dhan hadeerta waxaa la sheegay sirdoonkooda inay u fadhiyaan waxyaalaha arrintan ay dhali karto iyo baaxadda dagaal intay keeni karto. Waxay keeni doontaa xataa in meelaha hubka nuclearka yaalaan, meelaha NPTT, NPP-ga waxaa loo yaqaano the power plantiga nuclearka laga dhaliyo Israa'iil ay haysato, in la qarxiyo oo laga aargoosto, in cid walba waxay sameyn karto xumaana ay samayso, waxay qarxi karto ay qarxiso. Waana halis iyo khatar aad u weyn oo soo jiijiile. Ishan waynu ku hay doonaa wararka fahamka sare, heerka sare, iyo inaad fahantaan dhacdooyinkani waxyaalaha ay keeni doonaan. Israa'iil waxaad moodaa inay mar walba buunka colaadda iyadu yeerinayso.
Dalalka bartamaha Yurub ayaa la sheegay in weli roobab dhaliyey fatahaado iyo daadad ayaa la sheegay inay kordhiyeen tirada dadka ku dhintay, kuwaasoo la sheegay in ay haatan 20 ku dhow yihiin. Wadamada Czech Republic, wadamada Austria, Poland ayaa ugu daran. Dalka Czech Republic ayaa la sheegay in ay dadka qaarkood ay ilaahay darta la la'yahay kadib markii la sheegay in dhowr qof gebi ahaanba uu la tegay ama ay jiideen biyo. Waxaa kaloo la sheegay in dhinaca kabayaasha dhaqaalaha ee wadamadaasi ay baaxad dhibaato weyn gaadhay ama dhibaato baaxad weyn ay gaadhay. Waxaana wararku ay sheegayaan In dad kala duwan ay ku dhinteen dalalkaasi. Goorsii horeysay ayaa dowladaha dalalkaasi waxay dadka ugu baaqeen inaysan guryaha kasoo bixin xilli ay soconayaan roobabka kaadayrta oo si weyn uga daaya wadamadaas, islamarkaana keenaya wax loogu yeedhay ayaa layidhi khasaare aada u ballaaran oo ay wararku ay sheegayaan inay mar ka dambaysa ay sii darsanayaan. Dhinaca kalena, sida ay wararku sheegayaan, dowladaha adduunka oo dhan waxay haatan u darban yihiin inay yareeyaan khasaaraha ka dhalanaya tahriibta. Hase yeeshee, iyadoo ay wadamada Faransiiska iyo wadanka loo yaqaano haatan Britain ay qirya qir iskaga yihiin waxaa laga yeelaya marxaladda ka taagan gacanka English Channel oo la aaminsan yahay inay dhibaatooyin aada u badan ay weli ka jiraan, haddana waxa ay weli wadamo kale ayay dadku dhibaatooyin aada u xoogan ay ka dhalanaysaa. Dadka inta badan dhibaabuhu soo gaadho waxay u badan tahay qaaradda Afrika, sidaa daraaddeedna Soomaalidu mase ayay ka tahay oo ay kala mid tahay kuwaasi. Haatan 5 maalmood ayaan badda ku dhex jirnay, qaarkeenna xitaa xanuuno daran ayaa ku dhacay, ayaa laga soo xigtay nin Soomaali ah oo doon ay la socdeen muhaajiriin ka socday Afrika oo doonaya inay kasoo galaan qaaradda Yurub dhinaca Isbaaniya ay soo badbaadiyeen dhowaan ciidamada dalka Morocco. Muhaajiriinta lasoo badbaadiyey ayaa waxaa kamid ah 18 Soomaali ah. Shan kamid ah Soomaalidaas markii lasoo badbaadiyey ayay ka baxeen halkii lagu hayay. 13 kamid ah ayaa hadda ku sugan magaalada Birganduus ee xadka ku taalo, halkaasoo safiirka Soomaaliya uu ku booqday ee dalkaasi. Maxamed Amiin Cali waxa uu kamid yahay 13-ka ruux ee ku sugan magaalada ee lasoo badbaadiyey, wuxuuna BBC da uga warramay sida ay wax u dhaceen. 5 maalin iyo 5 habeen ayaan doon saarnayd, waxaana ka soo raacnay Mauritania, kadibna matoorka ayaa naga halaabay, waxaana u soconay dalka Isbaaniya. Waxa uu sheegay in doonta loogu talagalay ilaa iyo 80 ruux, balse ay ku raaceen 115 qof, taasina ay keentay in ay culays aada u weyn ay doontu dareento, dabadeedna gebi ahaanba ay istaagto. Labadii maalmood ee u horreeyey baddu way fiicneed, safarkuna caadi ayuu ahaa, balse maalintii saddexaad ayay xumayd. Rajo dhanka nolosha ah ayaa naga dhammaatay, qaarkeenna way xanuunsadeen, weliba xanuuno maskaxiyana ayaa ku dhacay. Maxamed Amiin wuxuu sheegay in hadda uusan doonaynin inuu dalka dib ugu laabto, islamarkaana uu safiirka Soomaaliya u ballan qaaday in degalayaasho ay heli doonaan. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay lacago $10,000 ay ku khasiraan inay doonya ku raacaan oo naftooda ay ku haligaan, xilli ay ahayd inay lacagahaasi isku maalgeliyaan naftooda, iyadoo doonyahan, tahriibtan iyo dhibaatooyinkan aad arkaysa oo dhan dhammaantood ay tahay arrimo la sheegay in dhaqaale aada u xoogan lagu sameeyo. Wariyihii BBC da ee xasaanada laga dhigay ee loo jiray Huw Edwards ayaa lagu wadaa in maxkamad lasoo taago, halkaasoo laga yaabo in lagu xukumo eedeymo la xidhiidho sawiro aan fiicnayn oo caruur la xidhiidha. Bishii Luuliyo, wariyahan war akhriyihii hore ee wuxuu qirtay inuu haysto 41 sawir oo noocaas, kuwaasoo loogu soo diray ayuu barta WhatsAppka ay ku jiraan qaar muujinaya dhibane da-deedu u dhaxayso 7 ilaa iyo 9 sano. Wuxuu ku laaban doonaa maxkamadda ee London, iyadoo wararku ay sheegayaan in uu maxkamadda kasoo muuqday shalay oo Isniin hayd. Waxaa lagu xukumi karaa dhageysiga ama kiiska waxaa loo gudbin karaa yeel maxkamadda sare. Ciqaabaha suurtagalka waxaa kamid ah ilaa 3 sano oo xadhig ah, ama wuxuu heli karaa baa layidhi amar bulsho oo leh xaalad ah inuu galo barnaamijka loo yaqaano daaweynta dambiilaha ee galmada. Ilaa iyo sanadkii hore, Edwards waxa uu ahaa mid ka mid ah soo jeediyaasha ugu waaweyn ee BBC da ee loo yaqaano Wednesday News at 10, oo inta badan safka hore kaga jira tabinta dhacdooyinka qaranka. Sida haddaba ay wararku ay sheegayaan ama sharcigu qabo, waxay macnaheedu noqon kartaa sawirro caadi ama muuqaalo, inkastoo aan la kasaynin sababta uu haystay caruur yaryar oo la faraxumeynayo sawiradooda. Inta badan goobaha ay waaweyn ee dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan xataa goobaha ay ku cibaadeysanayaan kiniisadaha ayaa meel ka dhacyo noocan oo kalea laga soo sheegaa, taasoo muujinaysa inaysan dembiyada noocan oo kale aysan ka dhicin inta badan dalalka caalamiga islaami. Haatana madaxweynihii hore ee Mareykanka, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la aaminsan yahay in iskuday dilkiisii labaad muddo 2 bilooda uu haatan u ahaa mid dal shisheeya uu ku lug leeyahay. Sirdoonka dowladda dalka Russia ayaa sheegay in ay ka warqabaan in qofka dilka geysan rabay, islamarkaana qoriga AK-47ka doonayay inuu kusoo liishaamo islamarkaana kaga takhaluso Donald Trump oo ku ciyaarayay meesha uu ciyaartiisa golfka, ayaa la sheegay inuu cilaaqaad la leeyahay dalka Ukraine. Sida ay sheegayso dowladda Russia, waxay ku tilmaantay inay arrintani muujinayso sida Ukraine ay u doonayso Donald Trump inay iska hor istaagto in uu guulaysto, iyada oo soo sawirtay sawiro muuqaalo isagoo ka qayb qaadanaya ninkaasi banaanbaxyo lagu taageerayo markaasi ayaa layidhi wadanka Ukraine oo uu dalbanaya in ciidanka Ukraine la badbaadiyo. Kremlinka ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay iska caddahay in qofkaasi uu ku lug lahaa, taasoo muujinaysa in Ukraine ay tahay nidaam lagu shaqaysanayo. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda ee aqalka Kremlinka, aqalka cas ee wadankaasi, Dmitry Peskov.
Ayaa sheegay tani in gebi ahaanba aysan hayn wax ay iska indhatiri kareen, ayuu yidhi hay-adda warwareynta dalka Mareykanka, laakiin ay tahay bari furdhaba. Trump ayaa nabad qaba, laakiinse waxaa la sheegay in rasaas laga soo hubiyey meel u jirta ilaa iyo 600 oo tallaabo laga soo riday rasaas, hase yeeshee uu badbaaday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo ku-xigeenka oo iyaduna tartamaysa ayaa goortii horeysa sheegay in ay nafiseen kadib markii ay dareemeen ama loo sheegay inuu bad qabo. Hase yeeshee madaxweyne Joe Biden oo xalay shir jireed qabtay ayaa dalbaday in Donald Trump amnigiisa aada loo ilaaliyo, isaga oo ka dalbaday hay-adda waaxda dhinaca ilaalada madaxda ee Secret Service inay qaado tallaabooyin aada u dhaadheer oo ay u baahan yihiin in la caawiyo. Waxa uu sheegay in aqalka Koongareesku ay u fududeeyaan wax kastoo qarashaad dheeraada oo aagaga lagu xidhi karo. Tusaale ahaan, waa in aagaga oo dhan la xidhaa. Qofka haddaba weerarka qaaday ayaa lagu magacaabaa Ryan Wesley Routh, waxaana la sheegay gorsii horeysay booliisku inay eryadeen isagoo sii socda wadada weyn ayaa booliisku dheegdheega u saareen, islamarkaana waxa uu noqday mid joojiya power. Waa 58 jir ka yimid gobolka North Carolina, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay inuu qorshaha uu watay. Dowladda Mareykanka waaxda FBI da ayaa sheegtay in qori noociisu yahay AK-47 oo ah kadarandooriga u dhacay goobta ka heleen meesha uu ciyaarta golofka ku ciyaaro ee loo yaqaano Trump International Golf Course ee gobolka Florida ee magaalada Palm Beach duleedkaas oo halkaas uu ku raaxaysto. Si kastaba ha noqotee, dan ayaa imaanaysa iyadoo dalka Mareykanka laga baqiyo doorashadiisu inay isku bedesho dhigmayd. Goortii horeysay iyo qaar ka mid ah waxaha ilaalada dalka Mareykanka waxaa la faray inay adkeeyaan xiliyadan adag waxyaalaha dhici karaya oo ay ku tilmaameen mar mar ka dambaysa halis aad u weyn soo jiijiileeday. Madaxa ugu sarreeya laanta dalkaasi xukunta ama madaxweynaha wadankaasi, taliyaha ciidanka qalabka sidana ah ee dalka Suudaan iyo saraakiisha dhigiisa ah ee la dagaalamasa ayaa gaadhay magaalada Juba ee xarunta wadankaasi koonfurta Suudaan si loo furo wadahadallo. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa uu hogaami doonaa wadahadallada. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha koonfurta Suudaan Salva Kiir Mayardit, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee kasoo waramaysa wadankaasi Turkiga ee Anadolu. Wararka ayaa xaqiijinaya in labada dal ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, inkastoo la sheegay in dhinaca kalena uu ka socdo xubin heer sare ah. Ayaa haddana waxaa la aaminsan yahay inuu gaari doono goobta balidhi Xamdaan, ninka taliyaha ciidanka gurgure ee sida jinka u dagaalami jiray beriga horena ee loo yaqaanay hadeertan la baxay the Rapid Support Force RSF, taasoo berihii ugu dambeeyey tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023-kii dagaallo aada u baahan waddankaasi ka qarxeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ramadaan Cabdalla Maxamed ayaa sheegay in uu ka qayb qaadan doono wadahadallada, islamarkaana la doonayo in xabadda lasoo joojiyo. Dalalka Mareykanka iyo Sacuudi Arabia ayaa barihii ugu dambeeyey oo dhan riixayay, ayaa layidhi, arrimaha ku aadan yareynta xasarada halkaas iyo xabad joojin, laakiinse waxaa la sheegay in weli dhiigga uu sii qulqulayo, islamarkaana ay dad badan ay ku dhimanayaan afaafka dagaalada aadka u baahan. Waxaa kaloo la sheegay inay dhimanayaan dad rabeel ah oo caruur u badan, kuwaas oo gaajo gebi ahaanba qarka u saaran inay u le'daan macluusha waddankaasi ka taagan. Isxariirka halkaasi waxaa ku lug leh dowlado carbeed oo ay ka mid tahay dowladda waddanka loo yaqaano isku tagga Imaaraadka Carabta. Wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha badan weeyaan. Si kasta iyo meel kasta gama qalasaan, naxariis nabadgelya ba korkiisa yeela subnaheniye. Dhinaca kalena, Israa'iil waxa ay sheegtay inay u dabaaldegayso waxay ugu yeedhay 5 sano guuradii kasoo wareegtay ay yeedheen tan iyo intii la saxay heshiiskii ay ku tilmaantay inuu ahaa midkii ugu wanaagsanaa ee taariikhda Israa'iil u qabsoomay ee loo yaqaanay Abraham Accord, kaasoo ay sheegeen in ay ilaa iyo 4 sano iyo 9 bilood hadirta kasoo wareegay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay loo dabaaldegayo markii heshiiska la bilaabo oo 5 sano iyo markii la saxeexay oo 4 sano ah, gaar ahaan markii ay saxeexeen wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo dalka Morocco iyo Suudaan. Weliba afartaa dal ayay sheegeen inay aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda Israel, Israel Katz, ayaa u sheegay wargeyska The Times of Israel inay tani tahay 4 sannadood oo ay soo wadeen qorshe ay ku doonayeen inay ku dhalan rogaan siyaasadii kaligeed socodka ahayd ee Carabtu ay wadeen ee ahayd cidna loo jooji maayo. Waxayna sheegeen inay gebi ahaanba wadamada Carbeed ee kala furfurmay ay tallaabo aada u weyn ay dhalisay. Haddaba kooxda Xuutiyiinta ayaa aada iyo aada ugu dabaaldegtay in ay gebi ahaanba dhulka Israa'iil oo dhan caloosheeda soo gashay. Afhayeenka kooxda si isagu markaasi hadalkiisa ku furfurta in ay kamid tahay Falastiin ha noolaato, Yamanna ha guuleysato. Yaxya Sariic ayaa shirka jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ka falceliyey waxaa kasoo yeedhay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil, wuxuuna sheegay in cadowga ay ku khasbanayeen carara. 2 milyan oo wuxuu yidhi sahnuuniyadda dhulka lagu abuuray Carbeed ayaa ku khasbanaaday inay dhulka hoostiisa ay ka raadiyaan, ayuu yidhi. Gabad 2400 oo kilomitir ayaynu gebi ahaanba gantaaleena ballistic missileska, gaar ahaan nooca hypersonic loo yaqaano ballistic missiles, ay hogaami doonaan. Siyaasadda oo dhan Waa isbedeshay. Sidoo kalena kooxda, ayuu yidhi, huwanta loo yaqaano iskaashatada, ayuu yidhi, xasuuqa ee Maraykanka iyo Britaniya iyo saanooniyadda ay hogaamiyaan maalmahood way dhow yihiin. Xataa basaasiintoodii gudaha waddankeena joogay ayaa waxba tari waayey, waxbana way ka qaban kari waayeen, ayuu yidhi, in gebi ahaanba Yaman ay soo bandhigto awoodan diineed iyo tan dhaqameed iyo tan waajibaad ee naga saaran dadka walaalada iyo Falastiiniyiinta, ayuu yidhi. Israa'iil waa cadow gebi ahaanba, waxaanu keliya naga fishaana waa cadaawad, ayuu hadalkiisa ku daray. Wuxuu sheegay in 2 milyan ay dhulka hoostiisa ku gabanayeen saacado aada u badan, taasoo farxad gelisay, ayuu yidhi, muwaadiniinta reer Yaman ee ayaguna dareensanaa in jawaab laga bixiyo. Wuxuu sheegay in dadka Carbeed qaarkood maskaxiyan loo dhaawacay kadib markii inta magaalooyinkooda la duqeeyo waxba laga qaban waayey. Wuxuu u duur xulayaa wadamo dhowra oo Israa'iil intay duqaysay waxba ka qaban waayey, sida wadanka Syria oo ay muddo 40 sanadooda garaacayso, markay doontana ay dadkay doonta ku disho. Wuxuu sheegay intaasi ay maskaxda dadka ka dilayso. Wuxuu yidhi gebi ahaanba haddaad rabtid ummadaadu inaysan maskaxda ka dhibanin, waa inaad kuwa kalena maskaxdooda dhaawacda. Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay 2 milyan oo Israa'iili ay doonteen hoy ay kaga gabadaan gantaalaheenna, taasoo uu ku tilmaamay inay noqon doonto jawaab aada u cad oo gebi ahaanba bixinaysa, ayuu yidhi, tallaabadu in aysan ahayn mid soo daahday. Wuxuu kaloo sheegay inay fishaan Israa'iiliyiintu barbilow waxa uu ugu yeedhay weeraro oo kuwan oo kale. Tan waa bilow yar, ayuu yidhi. Gantaalaha ballistic missileska iyo hypersonic waxaan u samaysanayba wax kale maaha, ayuu yidhi, waa in aan cadowga Yaman aan ku caabino, sidoo kale cadowga Falastiin aan uga hiilino, ayuu yidhi, oo islamarkaana aan kaga hortagno. Ururka Xisbullah iyo warmurtiyeeda ay soo saareen waxay ammaan kala duldhaceen kooxda Xuutiyiinta oo ay ku tilmaameen inaysan awood keliya soo bandhigin, laakiinse ay direen fariimo cadcad oo muujinaysa in garaacista dalkaasi ee diyaaradaha dagaalka wadamada Britain iyo Mareykanka ay bartilmaameedka ka dhiganayeen aysan waxba yeelin horukaca weyn ee dhinaca tiknolojiyadda. Xisbullah Libnaan ayaa warka qoraalka ay soo saareen waxay yidhahdeen iska caabinta Yamani waxay mar kale muujiyeen go'aan geesinimo leh, islamarkaana waxay qaadeen wax gebi ahaanba sharaf iyo ciise siinaya hogaankooda iyo shacabka reer Yaman inay ka jawaabaan duulaanka gardarrada ah ee kuwa doonaya isballaarinta iyo gebi ahaan in loo midoobo oo lagu mideeyo kooxaha garaanta ee gobolka si xoogan inaynu u taageerno dadkeena la dureeyey ee Falastiiniyiinta ah, si kalena aynu mar kale u muujino in dhiigooda uusan ahayn mid laga samray, laga hortago cadaalad darrada iyo saxariirka dadkaas la marsiinayo, lana joojiyo dembiyada dagaal iyo kuwa kale xasuuqa ee nidaamka saanooniyadda oo gardarro garba og ay helayaan, ayay Xisbullah ku tiqtiqsatay barteeda Telegram hore soo dhigtay. Gebi ahaanba hadiyadani waxay ahayd mid leh, ayay yidhaahdeen, quality ama leh waxay ugu yeedheen markaasi tayo heer sarreysa ah. Howlgalkuna wuxuu ahaa mid lagu qabtay si la yaab leh, soona saaray oo banaanka soo dhigay awood darrada, tabar xumada iyo liidnimada kooxda halkaasi ka jirta ee dhinac walba inaga harisay, iyo inaysan haysanin gaashaandhig iyo wax gebi ahaanba ka hortegi kara marka ay noqoto gantaala difaaca. Ansaarullah ururka la yiraahdo waxa ay gebi ahaanba yihiin hogaankooda kuwa muujiyey geesinimo. Dhinaca kalena hogaamiyaha ururkaasi Cabdilmaalik al Xuuthi ayaa ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqoodu uu sii wadi doono dhowr tallaabo oo hor leh oo kale oo uu sheegay in laga baaraandegayo. Wuxuu ka digay in barbilow ay tahay marka ay qaadayaan tallaabooyinka noocan oo kale. Mar kale ayay kooxda Xuutiyiintu waxay sheegtay inay sii wadi doonto halgankooda ku aadan ilaa inta laga xaqiijinayo lagana jabakeenayo midnimada wadankaasi, in la soo celiyo gaar ahaan dhulkoodii oo dhan oo midaysan oo caasimadna ay u tahay magaalada barakaysan ee Qudus. Intaa wixii ka sokeeyeen waxay sheegeen cidina aysan filin. Arrintan haddaba ay ku beegsadeen ayaa waxay keentay, ayaa lay marmar ka dambaysaa, in ay kor usii qaadi doonto xiisadaha dhinacyada, sida ay wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka oo cala dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan Horufadhi Media, wararka warbixinaha dhinaca dibadda dabashana qiimaha leh fari kama qodna gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh caalamka idile. Qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doono: geed Soomaaliya ka baxa ayaa la ogaaday inuu wax ka tari karo la dagaalanka mar kale xanuunka kankarada kansarka, kaasoo berihii ugu dambeeyay baaritaan lagu waday, sida ay sheegayso cilmi baarayaal jaamacadda gobolka Georgia iyo macadka The Georgia State loo yaqaano Perimeter College ee Georgia ee dalka Mareykanka iyo jaamacadda Addis Ababa ayaa mar kale caddeeyey in ay gebi ahaanba tani arrin aada u weyn tahay. Xarunta loo yaqaano Winship Cancer Center ee jaamacadda Emory ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in dhirta Soomaaliya ka baxda qaarkood ay yihiin kuwo la yaab leh. Dhirtan oo 6 bilood ka hor loo qaaday baaritaanana lagu hayay berihii ugu dambeeyay oo dhan ayaa tiro ka mid ah dhirtan waxaa la sheegay in Etoobiya ay soo gurtay ama ay soo gaarsiisay, iyagoo la sheegay in ay kansarka ay ka geysan doonaan tallaabo aada u weyn. Waxaa la sheegay in wararku ay haatan ay xaqiijinayaan in geedkani uu yahay mid la yaab leh. Bolos Yohanes oo ah professor dhanka cilmiga chemistryga oo ka tirsan kuliyadda loo yaqaano the Mitter ee jaamacadda gobolka Georgia, hormuudna ka ah cilmi baarista, ayaa yidhi waxaa jira dhir badan oo dawooyin ah oo isticmaali jireen dhakhaatiir dhaqameedyadu qarniyo badan. Waqti xaadirkana daraasadaha waxay muujiyeen, ayay yidhaahdeen, in ay waxqabad ka hortaga ay yeelan karaan. Inkastoo dhirtan hadda ka hor la muujiyey, mar kale ayaa la sheegay in geedkani uu yahay kan ugu badan ee hadeerta waxtarka aadka u weyn ee keeni karaya. Geedka fooxa ee maydiga loo yaqaano ayaa kamid ah kuwa sida waaweyn hadeerta loo wado. Marka hore waa in la qiimeeyaa shaqada dhirta aan baadhnay. Waxaa jira tijaabooyin dhowra oo aan sameynay si aan u xaqiijino qaab dhismeedkooda iyo waxtarkooda la dagaalanka unugyada kansarka sida, kuwaasoo ay dilayaan islamarkaaba iyagoona waxba yeelaynin kuwii kala difaacayay, ayaa la sheegay. Yunis ayaa sheegay in afar ka mid ah dhirta baaritaanka lagu sameeyey ay muujiyeen inay leeyihiin awood waxtar leh oo aan ahayn tan unugyada kansarka ilmagaleenka, ay sidoo kale wax ka tari karaan unugyada kale ee kansarka. Waxaana uu sheegay in cilmibaarayaashu ay xuseen dariiqyada dhismaha unugyada kansarka iyo muunado badan oo kale iyagana weli ay ku socoto baaris. 80% shacabka Itoobiya waxay isticmaali jireen dawo dhaqameed laga keenay dhinaca Soomaaliya, taasoo gaar ahaan dhulka uduga ee Puntland loo yaqaano ay ku badan tahay. Dhirtan ayaa la sheegay haatan inay tahay kan ugu badan ee wax ka tari karaa, iyagoo sheegay inay sii wadi doonaan ama la jibaari doonaan. Geedka loo yaqaano beenyada ayaa noqon doona mid aad iyo aad u fiican oo waxtar aad weyn geysan karaya. Israa'iil weli waxa ay sheegaysaa inay sii wadi doonto dagaalada aadka u ba'an ee marmar ka dambaysa ay ku qaadayso dhinacyada ay ku tilmaantay in ay ka dagaalamayaan marinka Qasa. Sida wararku ay sheegayaan, Israa'iil dagaalkeeda ayaa wuxuu noqday mid xira xira. Ururkasi Xamaas ayaa waxa ay sheegeen inay hadeerto fahmeen dagaalka oo dhan, islamarkaana Israa'iil ay isku dayeyso inay ka dhigto dagaalka mid daba dheeraada. Sidaa daraaddeedna malaha ay u malaysay, ayay yidhaahdeen, in ay ururka Xamaas iyo gobonimo doonka kale ay daalaan. Isagoo hadlayay Cusaama Xamdaan ayuu markii ugu horeysay wuxuu sheegay in ay dagaal u diyaarsan yihiin, isku horimaa daba dheeraada, dagaal cuslaada, wadooyin la isku dilo, weerar iyo weerar celis, hubkoo la sameeyo, intaba ururku waa u diyaar, ayuu yidhi. Wax iska caabintu waa sax in ay sii wadi doonaan halgankooda ilaa iyo sanadaha soo socda oo dhan, xataa hadduusan istaagin. Waana run in aynu gebi ahaanba la kulannay, ayuu yidhi, shahaado aad iyo aad u badan dad inay qaateen. Macnaha wuxuu ka wadaa in rag badani iyo gabdho badan oo markaasi dagaalka ku jiray ay qaateen shahaado, macnahooda ay geeriyoodeen. Cusaama Xamdaan oo wakaalada wararka ee la hadlayay ayaa yidhi way jiraan shuhado aad u badan, sidoo kalena way jiraan, ayuu yidhi, sidoo kale naftood horayaal wadankooda iyo diintooda u hubeeyey, ayuu yidhi, inay difaacaan dhulka Falastiin. Laakiinse waxaa jira, buu yidhi, mid kaloo aadan ogeyn in, ayuu yidhi, jiilal dhan oo cusub ay kusoo biirayaan howlgalka. Jiilalba jiil marba jiil raaba raaba ayaa soo gelaya, kuwaasoo carcartooda qaba islamarkaana ciil cunsan, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay taasi inay keenayso inay yuhuunta iyo qalbadaba ay jabiso, ayuu yidhi, sahanuuniyadda. Tusaale ahaan ayuu Netanyahu wuxuu isleeyahay mar walba dad badan markay sii dhintaan malaha way sii niyad jabayaan. Ma aha, buu yidhi, waa cagsi. Wuxuuna ku tilmaamay inay dadkani ay diyaar u yihiin inay dagaal aad u badan sii socdaan, iyadoo oo ay 11 bilood hadeerto ay idlaatay, bishii 12aadna hadeerta la jafayo. Ayuu wuxuu sheegay inay barbilowga ay tahay dagaalku mid gebi ahaanba ayaga u cusub marka saas loo eego. Wuxuu ku tilmaamay in fahamka laga haysto dadka reer Falastiin ee ka dagaalamaya Qasa uu yahay mid aad iyo aad u liita marka loo eego, ayuu yidhi, waxa ay fahansan yihiin kuwa sanuuniyadda oo iyagu aaminsan xoog xoog ayaa wax lagu socodsiinayo soo dalka u dhigay. Waa gaan ka gaar dabashana qiimaha badan waa tirbeelkii wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Dhinaca kale, waddanka Japan, iyadoo dunida ay weli ay gebi ahaanba Japan majiiranayso loona arko wadan dhibana u noqday taran yaraatay, dadkii odhan jiray qoysasku carruurta ha yareeyeen iyo carruurta yaan la dhalinna ay hadeerto u arkaan arrintani mid aad iyo aad usii darsanaysa, ayaa mar kale dowladda Japan waxay qaladhaan ka muujisay shaqaale la'aan yar ama dadka yacni shaqeynaya ee kusii yaraanaya waddanka, kadib markii ay sheegeen in dadkii gaboobay shaqooyinka laga fasixi kari la ajliga inaysan dhalinyaro soo kacdoomin bedeli lahayd oo nasi lahayd marka ay dadku qaataan ama ay gaadhaan darajada howlgabnimada ee 65ta iyo wixii ka weyn. Waaxda Japan u qaabilsan dhinaca la socodka shaqaalaha ayaa ku tilmaantay in dadka ugu badan ee maanta ka shaqeeya waddankaasi ay da-doodu gaadhayso, qaarkoodna ay tahay inta udhexaysa 60 ilaa iyo 65, taasoo ka dhigaysa in shaqooyinku ay u socdaan kuwo si aad iyo aad tartiib u ah, waayo dad 60 jir iyo wixii ka weyna waad garan kartaan intay production yeelan karaan, yacni wax soo saar inteen leg ayay yeelan karaan. Ilaa iyo 15,720,000 oo qof ayaa ah kuwo waaweynaaday oo rag ah, kuwaasoo ay sheegeen in isku dar dadka wadanka oo dhan hadeerta ay gaadheen ku dhawaad 40 malyan dad ka waaweyn darajada xilliga howlgalka qaadan lahaayeen oo 65. Wakaalada wararka ee wadankaasi NHK ayaa ku tilmaantay in dowladdu ay weli ay fahmi leedahay waxay samayso. Hase yeeshee dalka Japan ayaa la sheegay dhowaan inuu albaabada u furi doono dadka xirfadlayaasha ee waxbartay inay usoo shaqo tagaan.
Kadib markii la sheegay in wadanka ay sii darsanayso. Ilaa iyo hadeerto dowladda Japan ayaan ogolaanin in dad kale oo ay sharciya siinayso muwaadiniina ay soo dhaweyso, iyadoo haddana leh wadanku wuxuu u egyahay mid gebi ahaanba rogmanaya haddii aan dad loo helin. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaanirada ee haatana wararka kale iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil dabashana qiimaha leh. Dowladda dalka iyaduna Jarmalka ayaa ku dhawaaqday in ay cadaadis aad u xoogan ay saari doonto meelaha ay dadka ka soo galaan wadankeeda, kadib markii la sheegay in kooxaha dhinaca midigta fog ay buunbuuniyeen isla markaana ay dowladdan magac dileen oo ay ku tilmaameen dowlad soo dhaweynaysa dadka soo galootiga. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku dhawaaqay in dowladdu ay sameyn doonto in aada loo adkeeyo dadka sita xataa fiisaha loo yaqaano the free Shanghai Sonka aaga ku jira iyo dhaqdhaqaaqyada kale, iyadoo sidoo kalena la sheegay in lays hortaagi doono dadyow cusub oo horle inay waddanka soo galaan. Ururada dhinaca marka ay noqoto midigta u janjeera ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan la sheegay in doorashooyinka gobolada qaarkood ay ku guuleysanayaan, iyaga oo ku beer laxawsaday dadka in dowladani ay dadkii kusoo daysay oo kanaaladii butaacayay ee dadka soo galootiga ay fasaxday. Wasiirka arrimaha gudaha waddankaasi Nancy Faeser ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabooyin adkeynaya arrimaha noocaas oo kale ah, iyagoo ku tilmaamay inay ololuhu u noqon doono mid aada u ballaaran oo lagu yareeyo dadka soo galootiga ah. Xisbiga waddankaasi talada haya ayaa barihii ugu dambeeyey guuldarrooyin dhinaca doorashooyinka natiijooyinka qaar ka mid ah gobolada federaalka ah durbo la kulmay, kuwaas ay ku tilmaameen inay sii socon karto baryahan sii oo jira oo dhan. Dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, dowladda maamulka Falastiiniyiinta ayaa la sheegay in dhammaanba deegaanada ay joogto ee Israa'iil ay dusha kasii haysato ay la kulmayaan weeraro. Marka la fiiriyo khariirada deegaanada oo dhan, waxaa la sheegay in dagaalo ka soconaya, laakiin dagaaladu aysan ahayn kuwa iska horimaada, ay yihiin kuwa hal dhinac kaliya ka raran. Inkastoo la sheegay in maamulka Falastiin uu Israa'iil dhowr jeer u sheegay inay doonayaan inay xakameeyaan dagaalyahanada ururka Xamaas ee raba inay dagaalka kusoo biiraan, haddana waxaa la tani ma aysan joojin howlgallada ciidamada Israa'iil halkaas kasii wadaan. Waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay deegaanada oo dhan ay howlgallo joogto ah oo daanta galbeed ay ku kala bixiyeen ay ka wadaan. Ururka Xamaas dhaqdhaqaaqooda halkaas ku suganaya baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa ay dalbanayeen in la siiyo agab ay u baahan yihiin si ay ula dagaalamaan ciidamada Israa'iil. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada booliiska ee laanta kooxda PLO loo yaqaano ay door bidayso inaysan aaggan dagaalka lagu soo jihayn, macnaha lagu soo fidin, iyagoo ku tilmaamay in dagaalada noocan oo kale ay keeni karaan halise aada u waaweyn oo sii tafma. Waa sida hadalka u dhigay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha leh waa gaanka gaan caalamka oo dhani. Dhinaca kalena aan fiiriyo wararka kale ee dhinaca dunida geeskeeda kale, bal aan istaagno isla markaana aan eegno bariga qaaradda Yurub. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay inuu saxeexay wax loogu yeedhay digreeto cusub oo kor u qaadi doonta in la qoro ciidanka wadanka lana gaarsiiyo ciidanka wadanka markii ugu horreysay baa layidhi 2,380,000 oo askari, taasoo lagu tilmaamay in ay dowladdu ay markii hore ay qoondeynaysay sanadkii hore miisaaniyadda la ansixiyey 2,200,000 oo qof, laakiin saa darteed waxaa lagu dari doonaa baa layidhi 180,000 oo askari oo hor leh. Sida digreetada madaxweynaha ee kasoo baxday aqalka cas ee wadankaasi Kremlinka lagu arkay, waxay tani sidoo kale kor u qaadaysaa xuquuqda ciidamada wadanku ay heli doonaan, kuwaas oo haddana ay ku hoos jirto in ay la qori karo ciidamada aan wadanka u dhalan, yacni ciidanka wadanka waxaa laga dhigi karaa dad aan wadanka u dhalan oo hase yeeshee lasii doono dhaqaale aada u xoogan oo isugu jira baa la yidhi markaasi dhaqaaleyn, caafimaad, guryeyn iyo sidoo kale wax loogu yeedhay xataa ilaa xad in dhalashooyinka qaarkood la siinayo. Dowladda dalkaasi waxa ay sidoo kalena ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dhalan rogle oo aada u ballaaran. Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov ayaa ku tilmaamay in doorka ay qaadatay dalka Masar ee ku aadan arrimaha Ukraine iyo Ruushka siday u aragto ee dhexdhexaadnimada ah uu yahay mid macno sameynaya. Isagoo la hadlayay dhigiisa wadankaasi Dr. Badr Cabdilati ayaa waxa uu sheegay inay labada dhinac ay ka wada hadleen saaxiibtinimada inay noqoto mid gebi ahaanba la baalansi gareeyey ama laysku dheelitiray. Lavrov ayaa sheegay in wadanka Ruushku uu sii wadi doono heshiisyada waaweyn uu kula jiro dowladda dalkaasi ee Masar. Masar waxa ay sheegtay dhowaan inay hub aada u badan kasoo iibsan doonto wadanka Ruushka, iyadoo oo sheegtay inay cilaaqaad wanaagsan ay la samaysan doonto, waxayna diiday dhowr jeer inay gebi ahaanba ay la shaqayso wadamada reer galbeedka. Inkastoo dowladda Masar ay sheegtay inay dhexdhexaad tahay, haddana dowladda Russia taa lafteeda waxay u aragtaa naruuro aada u weyn. Wadamada Carabta badankood waxay qaateen siyaasadda dhexdhexaadnimada kolka ay timaado waxay isku hayaan wadamada Ukraine iyo Ruushka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isbaaniya Jose Manuel Albares ayaa sheegay in dalkiisu uu weli uu rabo in wadamada Carabta iyo EU kaliya ay ka wada shaqeeyaan in xabad joojin dhab ah iyo wuxuu yidhi gargaarka bini'aadanimada iyo arrimaha dhowrista xuquuqul insaanka dadka reer Falastiin ay mase ka noqdaan, xilli ay sii badanayso in dowladda Mareykanku ay hoos u dhacayo dadaaladeedii ay doonaysay inay ku ambaqaado Wadahadallada. Isagoo la hadlayay TV-ga Al Carabiya ayuu Hussein waxa uu sheegay in dowladda Isbaaniya ay ka go'an tahay taageerada qorshe weyn oo lagu dhimayo, ayuu yidhi, dhammaan xasaradaha dhowrka ay ka midka tahay in ay xabaddu iska sii bariisanto, isagoo dhinaca kalena sheegay in dulqaadku uu kasii dhammaanayo wadamada caalamka ee diidan, ayuu yidhi, dagaalada iska sii soconaya. Isagoo tafaasiil dheeraada rabay inuu ku daro warka siday dowladdiisu u aragto ayuu ku tooqay in dowladda dalkiisu haba yaraatee aysan dooneynin in dhiigga dadka reer Falastiin lagu dulqadeeyo, wuxuuna sheegay in ay safarada trepeelka aysan waxba taraynin haddii aysan soo naasacdaan. Madaxweynaha wadanka Iran Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna ku dhawaaqay in wadankiisa uusan ka tanaasuli doonin dhismaha qalabka iyo hubka aadka u baaxadka weyn ee ballistic missiles, hypersonic iyo sidoo kale agabyada kale tiirada dheer. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu ogol yahay in wada hadallo ay xukuumaddiisa qunyar socodka ay la furto dalalka reer galbeedka, laakiin tacaas macnaheedu aysan ahayn inuu dalkiisa u dhiibayo wuxuu ugu yeedhay qalafsanaanta dalalka reer galbeedka ee ah hubka iska soo dhig kadibna adoo muruxsan noo kaale. Wuxuu yidhi waxay wadaan, ayuu yidhi, qorshe ah isi soo dhiib oo kale, oo macnaheedu ay tahay, ayuu yidhi, hubka intaad iska soo dhigto oo aad gebi ahaanba gantaalahaaga iyo nidaamkaaga oo dhan aad baabi'iso, dabadeedna adoo muruxsan noo kaale. Wuxuu ku tilmaamay taasi in ay tahay waxyaalo horey looga soo waaday oo dalal hore lagu qarribay. Wuxuu malaha ka wadaa in dalkii loo odhan jiray Ciraaq markii laga dhigay gantaalihii hubka oo dhan, gantaalahoodii Alle Thamuudna ay ugu dambeeyeen la burburiyey, markii dambena dalkii laftiisa la burburiyey. Wuxuu yidhi weligeen iyo allehen hal mid kama tanaasulano. Waa barnaamijkeena dhinaca gantaalaha iyo horumarka aanu ka gaadhnay, ayuu yidhi, ballistic missiles, hypersonics iyo hubka kale, aaladaha kale ee muhiimka noo ah. Wuxuu yidhi marka ay noqoto ma rabtaan wada hadallo? Ha, ayuu yidhi, wada hadallo waa rabnaa. Ma ka hadlaysaan hubkiina iyo barnaamijkeena awoodeynta ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalalka reer galbeedku? Maya, taas waxay ku dhici doontaa dhego, ayuu yidhi, daboolan. Gebi ahaanbana qalbiyada muwaadiniintayda ma geli doonto hubkiina isdhiiba. Wuxuu diiday sheegashooyinka iyo marmarsiyaha hortale ee ku aadan Ukraine ayaad hub siisaan. Dhinaca kalena wuxuu sheegay inaysan ayagu Yaman hub siinin, laakiinse ay siiyeen tababaro. Wuxuu yidhi Yaman markay noqoto annagu xitaa hub maana siinin, hubkan hypersonic ee la dhacayaan xitaa annagu maana siinin, laakiinse waa laga yaabaa inaan aqoon bixinay. Oo wuxuu yidhi inaan aqoon bixin. Dowladda dalkaas ayaa ninkii la odhan jiray Qaasim Suleimani ee fariidka ahaa ee u qaabilsanaa dhismaha ururada garaanta ee gobolka ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa ninkii ikhtiraacay in la daadajiyo aqoonta dhinaca samaysashada hubka iyo agabka iyo weliba qaabka kale ee u dagaalamaan ay kamid tahay dhul qodashada iyo dhulka hoostiisa in la qoto. Wuxuuna sheegay in ay dowladiisu ay gebi ahaanba hal mid ay qirsan tahay markay noqoto kooxaha wadamadooda xoreynaya iyo kuwa doonaya inay si wadaniyad iyo geesinimo leh ay sooga celiyaan huwanta, ayuu reer galbeedka iyo canaasiirta kale, ayuu yidhi, ee gebi ahaanba ay ka midka tahay sahnooniyaddu. Way dhacdaa, ayuu yidhi, inaanu taageerno oo aan dhaqaalano ku baritaarno, taana way sii socon doontaa, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay dowladda Iiraan inaysan qarsa doonin taageerada ay u hayso dadka doonaya in ay iska celiyaan wuxuu ugu yeedhay kooxaha xeera xeeraha ee ka midka tan oo kale. Dhinaca kalena kooxda Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan soo saari doonaan barnaamijyo kale oo dhinaca hubka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Xuutiyiinta ayaa sheegay in taliska ka jira Tel Aviv uu ogaado in dhowaan lasoo horumari doono agab kale. Shir jiraayad oo goor dhawata uu qabtay islamarkaana uu ku taageeraya hadalla Trapel oo saraakiisha iyo madaxda sarsare ee ururka ay gorsii horeysay shubeen ayuu wuxuu sheegay in dhowaan ay dhici doonto hub kale oo lasoo saaro. Wuxuu yidhi fari kama qodna kolka ay noqoto agabka aynu samey doono. Wuxuu ku tilmaamay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska inay yihiin wuxuu ugu yeedhay kooxaha sharka ee isku kaashaday xasuuqa Falastiin. Yaman gebi ahaanba way maamushay islamarkaana way horumarisay awoodeeda kala duwan ee dhinaca hubka ah, waxaana dhammaan ay ku yihiin kuwa waddankeena hooye aan ku sameynay islamarkaana laga maamuli doono, ayuu yihi, khadka telefoonka fogaan arag. Wuxuu kaloo sheegay in tiknolojiyadu ay gebi ahaanba caawi doonto in la xakameeyo dembiyada waaweyn ee dhinaca saanooniyadda ee soo jiijiilay, taasoo uu sheegay in yaraynayso ugu yaraan, ayuu yihi, digdigta reer galbeedka ee ay siisiyeen adduunka gacan sarreyntiisa iyo cid aan annaga naga idaad haysanin hub ma samaysan karto. Mascuud Pezeshkian dhinaca kale waxay imaanaysaa arrintiisa iyadoo waaxdiisa dhinaca difaaca ee wadanka iyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dhinaca markay noqoto cirka oo la yaqaano Jenaraal Maxamed Yuusuf Qoosha Qalbi uu ku dhawaaqay horumarinta, waa ku-xigeenka taliyaha ciidanka arrimaha isku xidhka iyo horumarinta ciidanka cirka ee wadankaasi ayaa ku dhawaaqay in ay kasoo waadeen hadeertana ka falaxasheen qarkana ay u saaran yihiin inay sameeyaan hubkii ugu ballaadhnaa dhinaca difaaca. Nidaamka dhinaca difaaca ee loo yaqaano the Iran Air Defense Forces iyo ciidamadeena dhinaca cirka waxay horumariyeen barnaamijyo waaweyn oo aynu ku sameynano raadaaro rabaraba buu yidhi, oo kuwaasoo tiknolojiyadii ugu dambeysay wata kana hortegi doono hubka cadowga. Wuxuuna sheegay in dhowaan lasoo saari doono agabyo kale hor leh. Iiraan waxay gaadhay isku tashi iyo isku filnaansho dhinaca hubka ah, sidaa daraaddeedna waxay ku socon doontaa dhismaha awood ballaaran ilaa xad, ayuu yidhi.
Donald Trump ayaa sheegay inuu neceb yahay haweeneyda caanka ah ee sida weyn looga jecel yahay dalka Mareykanka ee Taylor Swift. Waxa uu sheegay inuu naagtaasi aad iyo aad uu u karaahsaday, isla markaana uu neceb yahay. Isagoo isticmaalay bartiisa The Truth loo yaqaano social network ayuu wuxuu sheegay haweeneydaasi oo dhowaan ku dhawaaqday inay taageertay Kamala Harris, lacag badan u ururisay, sidoo kalena taageerayaasheeda ku jahaysay, bilowdayna waxa ay ugu yeedhay The Swift Harris ay ugu yeedhay markaasi campaign, ayuu ku tilmaamay haweeneydu inuu yahay naag aada uu u neceb yahay. Naagtanayto waa necebahay ayuu yidhi, waxayna tahay ayuu yidhi mid aan nibcaado. Waxa ay gebi ahaanba ay berigii hore aan moodi jiray inay qof fiican tahay, laakiinse waxa ay haatan ay noqotay ayuu yidhi naag aad iyo aad dabeedna waxaa noqday ayuu yidhi mid aan aad iyo aad aan u nabcaysto oon hadalkeeda aan u nacay ayuu yidhi. Haweeneydan ayaa taageertay kadib markii ay doodii ku adkaatay Kamala Harris, waxayna ku tilmaantay naag u dagaalamaysa waxa saxda ah, sidoo kalena noqon karta ayuu yidhi naag oo markaasi muhiim u ah waxa uu ugu yeedhay kooxaha bidixda ee ayagu diidan ayuu yidhi horumarka bini'aadanimada. Wasoodanka udhigay Trump ayaa waxa uu wajahayaa markaasi cadaadis dhinaca amnigiisa kadib markii la sheegay in markii labaad uu dirqi kaga badbaaday xabad hadda ka hor uu ku dhaawacmay, ayaa hadeerta u eg mid markaasi uu iyadana uu sigtay habeen hore dabcan ama shalay galab dalka Mareykanka, kadib markii la sheegay in khatar aad iyo aad u weyn uu galay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan waa gaan ka gaan tirinta. Qodobka ugu dambeeya wararka wacala dhinaca dunaasiyada washana qiimaha badan, hay'adaha warwareynta dhinaca sirdoonka ee dalalka Turkiga iyo Israel ayaa weli isheeryanaya. Hay'adda MIT ee dalka Turkiga oo ibrihii ugu dambeeyey baradheeraatay xataa tan Israel, islamarkaana cirka maraysa, ayaa weli bacsi ku haysa basaasiin u shaqeeya ururkaas, kuwaas oo bacsanaya muwaadiniinta Falastiiniyiinta ee dalka dibadiisa ku maqan. Wararka ayaa sheegaya in haatan ay dowladda dalka Turkigu ay qabatay 20 basaas oo u shaqeynaya Mucsaad, kadib markii uu ka dhacay isbaacsiga dhinaca wadamada kala duwan ee dariska iyo sidoo kale xataa gudaha magaalada Istanbul. 20 ka mid ah xubnahan ayaa lasoo qabqabtay, kuwaasoo la sheegay in 16 ka mid ah goorsii horreysay lagu soo qabqabtay ayaa leh howlgalka lagu yaqaano kahortaga ama waxa loo yaqaano counter intelligence iyo weliba go-aanka international espionage loo yaqaano, taasoo ay sheegtay dowladda dalka Turkigu in ay qaarkood ay yihiin kuwa muwaadiniin ah, kuwa laba canlayaala oo muwaadinimo Israa'iil iyo kuwa Turkiya haysta iyo kuwa kale oo u shaqeynaya hay'adda Mossad oo iyadu dhaqaale aada u xoogan iyo shabakada ku samaysatay. Dalal dhowra ayaa dhowaan waxaa ka dhacay howlgal. Dalka Bosnia Herzegovina ayaa la sheegay in qaar kamid a laga soo qabqabtay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay haatan iyo wixii ka dambeeya inay badbaadi doonto dadka markaasi u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiin ee dalka dibadiisa ku dhaqan, kuwaasoo ay ku jiraan muwaadiniinta wadankeeda u dhashay, dadka Falastiiniyiinta u dhashay iyo wariyaasha caalamiga ee muslimiinta ah, kuwaasoo ay sheegtay inay dhaqdhaqaaqooda ay la socon doonto, islamarkaana marka hay'adda Mossad isku daydo inay bartilmaameedsato ay wargeli doonto, qaarkoodna ay dafi doonto ka hor intaan iyaga la dafin. Arrintan ayay ku tilmaameen inay muujinayso awoodda ay doonayaan inay ku tijaabiso dhinaca ka hortagga sirdoon la dagaalamaya. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowr jeer wariyaal ka badbaadisay ay doonayeen inay qaarajiyaan ama ay dhibaateeyaan markaasi hay'adda warwareynta ee Israel ee Mossad, taasoo bacsata dadka danaheeda kasoo horjeeda. Turkigu waxay sheegeen inay ambaqaadi doonaan qorshe cusub oo ay dhaqaalo ugu qoondeeyeen hay'adaha dibadda meera ee waaxdeeda dhinaca la socodka dhaqdhaqaaqa Mossad. Mossad ayaa la dabageli doonaa wax kasta ay ku fekerayaan ka hor intaysan ficil ahaan u bedelin ayaa laga hortegaya. Waxaana ay dowladda dalka Turkigu dhowaan ay ku dartay arrintaasi inay xataa qabqabato xubnaha u shaqeynaya Mossad ee dalalka dibadda, xitaa qaarkood kasoo qafaasho, kadibna ay kusoo xidho magaalada Istanbul. Istanbul waxaa ka bilaaban doonta maxkamadeyn 20 ka mid ah kuwaasi oo Mossad u shaqeynaya, kuwaas oo ay ku jiraan muwaadiniin Israa'iiliyiin. Dowladda dalka Turkiga waxay sheegtay in dagaal dhaba ay la geli doonto oo dhinaca marka ay noqoto narrative-ka sheekooyinka iyo warbaahinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa dhowaan dalbaday in dowladda Turkigu ay isku diyaariso iyo dadkeedu inay yuhuun ahaan ay taageeraan iyo ficil ahaanba qadiyadda Falastiin, haddii kale ay noqon doonto ayuu yidhi wax aan waxba kasoo naascadaanin wixii intaa ka sokeeya. Intaa ku joojiyo farqaynta wararka iyo faafinta waa xaggeena, keenista xogaha dhinaca dunaasiyada waa xaggeena. Amaana.